Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo maanta la hadlay saxaafaddu, waxa uu ka hadlay murashaxiinta ka xidhxidhan xisbiyada mucaaradka, isaga oo sheegay in saddexda xisbiba laga xidhay murashaxiin, balse murashaxiinta hadda xidhxidhan ee mucaaridka eedeymihii loo soo jeediyey caddayntooda ay hayaan.
Qof aan hadalka ku xagayo iyo qof aan xumaan odhanayaa midna ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay, innagoo reer Somaliland aan wax isu sheegno oo wax kala qaadanno iyadoo aan xumaan ahayn. Afarta xildhibaan ee hadda qaybo ka mid inay xidhan yihiin, qaybana lagu raad joogo, waxa weeye afar xildhibaan oo loo haysto inay ku leeyihiin, inay xidhiir la leeyihiin dowlado Somaliland ka dhan ah oo aan madaxtinimadeeda iyo madax bannaanideeda iyo dastuurkeeda iyo jiritaankeeda midna aqoonsanayn. Kow, Cabdiraxmaan Yuusuf Cali. Cabdiraxmaan Yuusuf Cali golaha deegaanka Hargeysa ayuu ka sharaxan yahay, wuxuuna ka sharaxan yahay xisbiga UCID. Kobra Xaaji Xuseen Xaaji Maxamuud waxay ka sharaxan tahay xisbiga Waddani, golaha wakiilada ayayna u sharaxan tahay ee Burco. Qaasim Aadan Sulaymaan wuxuu ka sharaxan yahay xisbiga Waddani, wuxuuna ka sharaxan yahay gobolka Sool, wuxuuna u sharaxan yahay xubin golaha wakiilada. Canab Cabdi Xirsi waxay u sharaxan tahay UCID, waxay ka sharaxan tahay xisbiga UCID, waxayna u sharaxan tahay golaha wakiilada, waxayna ka sii sharaxan tahay gobolka Sool. Afartaa qof ee aanu soo sheegnay waxaa loo haystaa xidhiidho dhow iyo inay waddanka reer Somaliland waddan aan dastuuriyan iyo inuu jiro midna aqoonsanayn inay xidhiidh dhow la leeyihiin. Oo mararka qaarkoodna loo fasiran karo in loo soo diray ama lagu maamulay ama lagu ay wakiil ka noqdaan inay khalkhal nabadgelyada iyo doorashada dalka geliyaan. Mana aha dee waxaanu iska leenahay ee waa wax caddayntooda la horgeyn doono maxkamadda. Waxay caddayntooda la horgeyn doono maxkamadda, waxayna ku eedaysan yihiin inay u soo raaceen cadow ummadda reer Somaliland oo maanta doorasho xasaasiya gelisa. Anigaygaa idinla hadlaya hadda wax alla waxay dadkaa lagu eedaynayey anigoo wasiirka warfaafinta moobilkaygaasay ku jiraan iyo xidhiidhkoodii. Hay'adaha sharci fulintuna iyo hay'adaha loo way hayaan, ka hor dhici maayo.
Dhinaca kale, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, waxa uu ka hadlay islamarkaasina uu eeda u jeediyey xogayaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Qodob baan rabaa Khadar, agaasimaha xogeyaha guud ee Khadar ee xisbiga Waddani, kelmaduu isticmaalay anugu waxaan isleeyahay Khadar kuma habboonay. Nin derajada xisbi qaran oo tartamaya derajadaa nin hayana kuma habboono, oo marxaladda waddanku marayo iyo tageeska Afrikaba dhow inuu yidhaahdo maanta madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanaya. Ilaah baan idinku dhaashay. Kelmadahaasi xaggee ka yimaadeen? Kelmadaha ayaa isticmaalayay, yaa warbaahinta u isticmaalayay? Xukuumad ku timid hal qof iyo hal cod baynu haddana lagu bedelayo hal qof iyo hal cod oo markii koowaad iyo markii labaadba aan ahayn. Ereyada marka aad mas'uul tahay aad qarankan u xulanayso waa inay noqdaan kuwo bili'aadanka kaa soo horjeedaa ay u qaadanayaan Mas-uuliyadda aad ku hadlayso iyo ereyada aad leedahay waa inay iskeenaan. Marka muwaadiniintana waxaan leeyahay, nin kastaa oo mas-uula oo qarankan ku jira institutionskiisa ama qaybaha dhismaha ee ummaddu wada leedahay, mas-uuliyad ahaan waa inuu u muuqdo meesha uu hayo iyo siduu ummaddan uga mid yahay inuu qarankan qaybtiisa hore u wado. Guddoomiyaha xisbiga Waddani 12 sannadood buu guddoomiye ii ahaa. Wuxuu iigu ahaa sharciga dalka, waana ku oggolaa, maalinna maan diidin. 12 sannadood waxaan raacaya sharciga qaranka. Haddana waxaan u aqoonsanaya guddoomiye tartamay madaxweynenimada oo si xoog iyo awood leh u tartamay. Kursiga waa la kala helayaa, laakiin ummaddii awooddaa iyo intaas xisbiga Waddani oo kale kelmadda dadka doortay 40% ayay ummadda reer Somaliland ahaayeen. Soo sidaa ma ahayn? Ummaddiiba 40 dadka reer Somaliland ee doortay, qof kasta oo waddaniga kelmadda ka timid way imtixaamayaan. Ma yahay qofkii iyo ciddii iyo xisbigii taladiina intuu wado meel gaadhsiin lahaa, sida saaxiibkay Khadar oo isticmaalay madaxweynuhu kelmadda suuqa Xamar lagaga halaahalay. Isagana waxaan leeyahay, marar badanna runtii inaynu ka yaro waantowno baa loo baahan yahay. Wakhtiganna waxaynu ku jiraa xasaasi iyo doorasho. Xasaasigaa iyo doorashadaa waa inaynu si degan oo bilaa xasarada u tartannaa. Xisbiyada oo dhan bay saaran tahay, xukuumaddana way saaran tahay. Ciidanka, dhammaan ciidamada qaranka, waxaan leeyahay ciidamada qaranka aan ixtiraam gaara siino. Saxaafadda adduunka waad ogtihiin, saxaafadda hadda haddii adiga kamaradaada lagaa qaado, wiil yar suuqa kaaga qaado, biliiskii meeyey baad odhanaysa. Kuwii aynu ku wada kala joognay ee ina kala celinayey ee ina ilaalinayey ee aynu ku hurudnay ee xuduudka joogay ee gudaha joogay ee cadceedda taagan ee barafka taagan ee roobka taagan ee bannaanka taagan, oo weliba aad og tahay noloshooda, inaynu diiqdiiqsi iyo maag ugu daro kuma jirto, kuma jirto.
Alliance Media Channel, AMC. Ma ogtiin adduunyadu aqoon bay isdheertoo aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye. Hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan, AdSense hadday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana, AMC ayaa helay. Alliance Media Channel, AMC, oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato, hannaanka onlineka ah ayaa kuu diyaara. Haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonnada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya. Ha mogaanin AMC.